Elman waa koox weyn marka loo fiiriyo kooxaha waddanka ka jira. Muddadii burburka waxay ka mid tahay kooxaha ugu gulaha badan.
Koobka ugu horreeyey ee Star League yaa qaaday? Elman ma la dhahayo. Marka taas taariikhda waa mid baaldahab noo gashay, waana ku faraxsannahay run ahaantii in oo noo noqdo taariikhda noo galo, inkastoo taariikhda aan isboortiga Soomaaliyeed aan ku jirno kooxda horyaalada ugu badan, kooxda ugu koobka badan, markastana waa dhahaan wariyaasha.
Elman caadiyanba way soo muuqataa sidaan ognahay. Xilligii jaamacadaha wax ajnabi muusan jirin, diiqa ama tiimka ugu sareeya oo ugu weyn oo inta ugu badan inta daawata waxay ahayd Elman, oo taageeraha ugu badan lahaayeen, dhaqaalaha ugu badan lahaayeen, ciyaartooyda ugu magac sareysa dalka ay u ciyaarayeen. Marka Elman markay imaato in laisla xisaabtamo oo ciyaartooyda Soomaalida ayaa fursad la siinaa markii la dhaho, inta ugu badan waxay u badan tahay in ay fursadeeda ilaalsato, in guusha ay badanaa ay ku dagaalanto, hadday noqon lahayd inay horyaal ku guuleysato ama hadday noqon lahayd in koobab kale la dhigo inay qaado. Marka sidaas darteeda Elman way u suurta gashay in fursaddii ay markaas ay abuureen ciyaartooyda iyo macalinka iyo shaqadii macalinku ciyaartooyda u diray ee kasoo baxeen in ay Star League oo curdun ah inay ku guuleystaan.